notekeena. Waay, Canva sidee u shaqeysaa? Su-aasha shanaad ayaa waxay tahay: Canva sidee u shaqeysaa? Waay, Canva waxay u shaqeysaa siyaabo kala duwan oo horeba waynu soo sheegnay. Marka taas maaha iminka su-aashan ee su-aashan waxa weeyaan: sidee ayaynu ugu samayn karnaa Canva, maxaa hayday, designo qurux badan? Waay, halkaa iminka create haddii aan taabano, create taasi waxay noo qabanaysaa cabirka cusub ayaad soo gashan kartaa, oo iminka haddaad rabto in aad samaysato cabir cusub adiga kuu gaara, waad soo gashan kartaa. Haddii aad rabto inaad soo gashato templates diyaarsanna, waad ka soo gashan kartaa. Marka iminka haddaan hoos u degno oon idhaahno custom size, bartaa custom size ay ku qoran tahay haddaan taabano, waxaa noo soo baxayaa qaabkan ayaa noo soo baxaya: width, height iyo unit. Unitka markaa de waa nooc noqonaya pixel iyo maxaa la dhihi jiray, centimeter iyo millimeter. Marka xaggana waa heightkii iyo widthkii oo ballacii iyo joogiya. Waay, markaan halkaa kaga imaadno qaybtan waa website-ka templates diyaarsan oo markaad website aad designkii samaynayso oo kale aad ka heli karto, hataa iyagoo muuqaal ah waad ka heli kartaa oo waa ay ku jiraan. Marka iminka kolley kuwan waxba ugama baahnin, laakiin muhiimadeeni waxa weeyaan in aynu Canva barano qaabka design aad ugu samayn karto, maaha inaynu barano qaabka website loogu design gareeyo Canva. Waay, marka si aynu ugu design gareyno Canva, waxaan tegi doonaa qaybtan loo yaqaano, iska soo xiri doonaa, qaybta templateska ayaan tegi doonaa. Qaybta templateska markaad saa u timaadid, marka aduu khadkaaga ayay ku xidhnaanaysaa. Khadkaagu hadduu daciif yahay, way adkaanaysaa inuu hore usoo kaco. Waay, designadan templateskan diyaarsan ayaad ka helaysaa oo adiga aad nooca rabto u isticmaali karto, sida imika kan oo kale, Juma Mubarak poster, weliba isagoo animation la weeyaan kani oo free ah. Marka kuwa freega iyo ka kale waxaad ku kala garan kartaa, waxaad ku kala garanaysaa waxa weeyaan, sugana hadda idin tusay, waxaad ku kala garanaysaan waxa saaran calaamad yar oo wata calaamaddaa yar ay ku qoran tahay pro ayaad ku kala garanaysaan. Ka ma garanaysaa freegana wakaas, wax calaamad ah marnaba ma saaran. Noocan waxaa loo yaqaanaa ID card, kan waa logooyinka, kan waa CV sida loo qorto, waxyaabahaas oo dhan baa ka buuxa. Marka Canva waa software diyaarsan, keliya u baahan in aad adigu garanayso qaabka looga shaqaysiiyo. Haddaad presentation rabto, haddaad CV rabto inaad diyaarsato, haddaad board rabto inaad samaysato iyo haddaad waxyaabo kale rabto inaad ku samaysataba, keliya waxay kaa baahan tahay qaabka aad u adeegsanayso inaad garanayso oo aan wax ahayn waqti badan kaa qaadanaya midaasina. Waayahay, haddii aynu ku laabano markaa notekeena, su-aalaha inoo diyaarsan waxaa ka mid ahaa qaabkee Canva loogu edit karaya wax. Waay, in yar haddaan iminka tuso qaabka Canva wax loogu edit karayo, waxay noqonaysaa matalan waxaan soo qaadanaynaaba Juma Mubarakana iska soo qaadanaa. Marka markaad click saa usiisid, waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay customize the template. Markaad saa click usiiso, wuxuu kusoo saarayaa interface ama workspace aan dhahno aad ku shaqeynayso oo designku kugu soo baxayo si aad wax uga bedesho ama waxaad ugu soo darto. Waayahay, khadka waxoogaa yara culus markuu qaabkaa kugu soo kaco. Marka adigu waxay kuu sahlanaanaysaa inaad wax ka bedesho waxna ku darto softwarekaagan amaba aad saad adigu aad rabto aad ka dhigato. Waay, iminka kan waa sawir caadiya oo lagu soo daray. Innagu waxaan samayn karnaa inaynu meesha ka qaadno oo sawir kala keenno. Muhiimadda weyn ayaa waxay tahay inaad iska dhiliidi karto oo aad halkaa keensan karto sawirkaaga amba sawirro kale oo wixii aad xiiseynaysaa ama wixii aad ugu talagashay. Marka Canva waa application iska fudud oo very easy ah haddii aad marba fahanto qaabka uu shaqeynayo. Waayahay, haddaan iminkaas nidhaahno textigan wax ka bedela, markaa double click baad siinaysaa, kadib waxaad tegaysaa halkaa sare ay ku qoran tahay fonts. Markaad saa u taabatid, ay kuu soo baxayso fonts. Click markaad siiso, halkan waa text styles, qaybtan waa fontski caadiga ahaa baad ka helaysaa.
Marka iyagoo documenti formska hoos marka aad u degto, qaybtan waxaa la idhahdaa brand fonts, oo kuwii aan kasoo hadalnay lahayn waa kuwo aad lacag bixinayso, laakiin inta kale meesha ku jirtaa waa free. Imika marka farta waxbaan ka bedeli karnaa, farahan mid kamid aad dooranaysaa, tii ku qancisa, markaas waxbaad ka bedeli kartaa. Marka qaybtana waa text styleska oo ah sida bold iyo italic iyo noocyadii kale kala duwanaa eed rabtay inuu kugu soo baxo qoraalkaaga isla markaa. Way marka haddaan isla fahnay qaabka loo soo gelinayo farta, wax looga bedelayo farta, sidee loo weyneynaya farta. Haddaad imika u baahato qaabka loo weyneynayo, waxaad samayn doontaa halkaas sare ayaad tegi doontaa ee ay ku qoran tahay increase font size amaba decrease font size ee minuska pluska. Marka haddaad imika pluska saa double click u siino, waxaan arkaynaa inuu xaddigiisa amaba cabirkiisa, scalekiisa uu kor soo baxayo amba uu soo weynaanayo. Waay xaggan haddii aad tagto dhinacan kale, text color waa halka laga bedelo farta colorkeeda. Click haddaan iminka siino oo aan isiraahno farta colorkeeda bedela, oka farta colorkeeda iminka marka hore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa marka hore dahabi buu ahaa. Iminka wuxuu noqday caddaan oo yara waxoogaa ay ku jirto sibidh ay ku yar jiro. Iminka waa madow baan ka dhignay. Waayahay, Canva marka haddii aad iminka isleedahay Canva wax ku edit karee, keliya waa inaad fahantaa toolskan iyo waxyaabahan ku jira, qaabka ay u shaqaynayaan amaba wax looga bedeli karo amaba aad uga shaqayn karto ama aad uga faa'iidaysan karto. Waayahay, haddii aan notekeena ku laabano iminka, waxaa su-aasha kale waxayna leedahay qaabkee loogu sameeyaa design Canva dhexdeeda. Waaye Canva dhexdeeda design waad ku samayn kartaa, weliba waxaad ku samayn kartaa adigoo isticmaalaya templateskan ku jira. Keliya sida kan oo kale iminka templateskan aynu usoo dooranay ayaad usoo dooranaysaa, waanaad ku samaynaysaa adigoo oo magaranaysaa wax dhibaato kale aan ka marin. Taasina waxay ku sahlaysaa in waqti badan oo kaa geli lahaa designkaas inaad kaga fikirto amaba aad waqti geliso sidii aad design adigoo aad leedahay aad ku samayn lahayd, in aad soo qaadato mid meeshan ku jira oo diyaarsan, kadibna qaabkaad rabto aad wax uga bedesho amaba haddii ku qanciyana saaad ku qaadato. Waay haddii aan.